Weyne mudanayaal, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu dar korona waxa ay kala yihiin: tirada xujayda ee u geeriyooday shilkii ka dhacay halkaasi ayaa sii kordhaysa, waxaana la sheegayaa in 500 ay kor u dhaafeen. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegtay Ciidal Odxada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga caawa ugu door korona. Wararka ka imanaya dalka Sacuudiga waxay sheegayaan in ka badan 5000 oo xaaji in ay ku geeriyoodeen Mina, halka in ka badan 719 kale ay ku dhaawacmeen, balse ilaa iyo hadda lama hayo cid reer Jabuuti ah oo wax ku noqotay shilkaasi qadarka ah ee ka dhacay Mina. Waxaa saacad saacad ula soconaa guddiga xujayda reer Jabuuti iyo wariye Yuusuf Cabdalla oo ku sugan Mina, mana ay soo sheegin cid reer Jabuuti ah oo wax ku noqotay shilkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal tacsi tiiraanyale u diraya boqorka dowladda Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, kadib geeridii ku timid boqolaal xujey ah oo ku geeriyootay isjiirjiidh ka dhacay Mina. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay taageerada boqortooyada Sacuudiga. Dhambaalkiisa tacsida madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku yidhi: waxaan Eebe ka baryayaa in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo xujaydaasi, qoyska iyo ehelka ay ka baxeena samir iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sida dunida Islaamka, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa saaka laga xusay munaasabadda Ciidul Adxada. Ciidani ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Ciidda Weyn ama Ciidal Kabra afka Carabiga marka laga hadlayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaar ka mid a xubnaha xukuumadda ayaa salaadka ciida ku ogay garoonka kubadda cagta ee Cawleed, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sare oo iskugu jiray rayid iyo militari iyo dadweynaha degan degmada Raasdika. Sidoo kale waxaa salaadkaasi ka qayb qaatay wakiilada qaar ka mid ah wakiilada dalalka Carabta ama safiirada u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti dalalka aanu saaxiibka nahay ee Muslimka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا،
والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر،
الله
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر، أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر. عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما أراق المسلمون في هذا اليوم المبارك كثيرا من الدماء. الله أكبر. ما أكثروا في عرفات من الضراعة والدعاء. الله أكبر. ما تقرحت عيون المذنبين من العويل والبكاء. الله أكبر. ما احتفلت بالحجاج ملائكة الأرض والسماء. الله أكبر. ما طافت جموعهم حول بيت الله الحرام خوفا ورجاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أيد رئيس جمهوريتنا بتأييدك واحفظه بحفظك، واجعله بطانة صالحة يعينه على خدمة العباد والتقدم والازدهار يا رب العالمين. اللهم امدد له بالصحة والعافية له ولزوجته ولأولاده يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات مولانا رب العالمين يا رب العالمين. وتوبوا إلى الله وكل عام وأنتم بخير.
Dadweynaha ku dhaqan labada degmo ee kale ah Belbela iyo Bulcaws ayaa sidoo kale u dareeray saaka waa dhowaadkii salaadka ciidda. Dadweynaha ku dhaqan degmada Bulcaws ee magaala madaxda waxa ay salaadka ciidda ay ku oogeen kasoo horjeedka garoonka President Guleed, halka dadweynaha kale ee ku dhaqani ay saaka iskugu yimaadeen salaadka ciidda garoonka Belbela ee Sheekh Muuse. Salaadkaasi waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimiday xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin labada degmo ee aanu soo sheegnay ee kala ah Belbela iyo Bulcaws. Dadkaasi waxaa ka muuqatay shucuur aad u muhiim ah, iyagoo oo taasi oo ka turjumaysay muxubada iyo kalgacaylka bulshada ka dhexaysa.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Ismaaciil Geeddi Xared, Allaha dembigiisa dhaafo, Allah u naxariisto isaga iyo dadkii uu ka tagay. Allaha sabri iyo dulqaad Allaha siiyo, sabri iyo iimaan mu'miniinta Allaha ka siiyo, jannada naxariista Ilaahay ha ka la waraabiyo. Isaga iyo mu'miniintii maalmahan barakaysan dhimatayba Ilaahay darajooyinka oo kor ha u qaado. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
السلام عليكم ورحمة الله. قد عشنا في أيام مباركات، أيام العشر الأوائل من شهر ذي الحجة، من هذا الشهر الكريم المليء بالفضائل والنفحات الربانية، وكنا يشجع بعضنا البعض للتنافس والتزود من روضات التقوى، تقوى الله في جميع الأعمال الصالحة المادية والمعنوية. وها نحن اليوم نتوج نهاية هذه الأيام بيوم النحر.
Kadib salaadkii ciidda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa gudoomiyey xafladda maalinta ciidda ee qasriga madaxtooyada. Munaasabadaasi waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobey, diblomaasiyiinta dalalka aynu saaxiibka nahay, saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida.
Ciidul Adxada waxaana hubaal ah oo xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka sanad walba ciidda Odaxada ay qabanqaabiyaan munaasabadani ballaadhan ee loogu talagalay Ciidul Odaxada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb qaatay dadweyne aada u fara badan oo lagu soo marti qaaday amba martiqaad ka helay madaxtooyada. Intii munaasabadaasi ay socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka kadib dadkaasi ay gacan qaadeen waxa ay isku hambeliyeeyeen munaasabadda Ciidul Odaxada oo jawi nabdoon oo wanaagsan uga qabsoontay dalka oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo xafladda Ciidul Odaxada khudbad ballaadhan ka jeediyey waxa uu ugu horeyn oo tacsi tiiraanyale u diray qoyska iyo qaraabada oo ka baxay marxuun Ismaaciil Geedi Xareed oo uu ku tilmaamay in dalka uu ka baxay geesi. Madaxweynuhu waxa uu yidhi sida tani.
Jeclahay inaad igala qayb gashaan war tiiraanyale oo xalay toolena soo gaadhay. Waxa weeye geerida ku dhacday Mudane Ismaaciil Geedi Xareed oo magaalada Baariis ku geeriyooday. Waxa aan geerida naxdinta le maanta hadalkeenna ciidda iyo ciidda kulmay, daraartuu Ilaahay ugu talagalay ayuu hoyday. Ayaantaasina nasiibkiisa waxay noqotay yoomu Carafa. Tilmaan bay u tahay muslimiinta ayaamaha qaarkood qofku kolka uu geeriyoodo calaamad bay ayay u tahay. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inuu naxariistiisii janno uu ka waraabiyo, inuu la xidhiidhsiiyo shuhadada iyo nebiyiinta iyo saalixiinta. Wuxuu ahaa marxuumku nin oday bimacna alkelima, oday la odhan karo. Waxa aan wada shaqaynay 20 sano ku dhowaad, weligayo kelimad xun ismaanaan odhan, xormo iyo qadarin baan isku lahayn labadeennu. Kabacdii waddooyinkaygu hadday kala weecdeen, haddana wanaag iyo walaalnimo un baan isku haynay. Wuxuu ahaa nin waddanka aada u jecel oo U lex jeclo badan buu ahaa, nin mar walba dhabarka taliya buu ahaa, nin kolkay ragga mucaaradka uu isagu ku dhex jiray uu ay fiirgadaan ninka joojin jiray buu ahaa, ninka dowladda iyo xukuumadda iyo kolka aan doodayno raggaasi seeflabuudka oo dhan war fadhiista odhanaya, dalka iyaa ka horeeya wax walba. Meel baa dee nagu soo furantay baan leenahay oo Ilaahay baan baryaynaa inuu noo buuxiyo, isaga unbaa karaya. Hadalkaygii yacni inaad aan faatixada u marno baan idin weydiisanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle isla khudbadaasi waxa uu ka hadlay guud ahaan xaaladda ka taagan dowladda Islaamka iyo dalalka degmada. Waxa uu si qoto dheer uu madaxweyne isku dul taagay xaaladda ka taagan iyo dagaalada ka socda dalka Yaman. Waxa uu yidhi sida tani: Ugu horeyn waxaad iga guddoontaan hambalyada munaasabadda Ciidal Odxada awgeed. Waxaan Eebbe ka baryaynaa in caafimaad, barwaaqo iyo bashbash uu inagu gaarsiiyo ciidani ciideeda kal dambe, innaga iyo dhammaan ummadaha Islaamka ah. Anigoo oo fursaddani ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyeynayaa dhammaan xujayada dunida Islaamka ee gudanaya waajibka diiniga ah. Eebbaha awoodda leh ha ka aqbalo ducada iyo muraadkoogaba. Waxa ay ku sugan yihiin carri barakaysan. Xashku waxa uu yahay rukun ka mid ah tiirarka Islaamka, waxaana uu xambaarsan yahay istaageersi, midnimo iyo sinaan. Marwooyin iyo mudanayaal, qaar ka mid ah shucuubta Islaamku farxadda Ciidul Odxada ina lama wadaagaan, gaar ahaan shacbiga Falastiiniyiinta oo weli ku guda jira heryaha gumaystaha, iyo sida dalalka Islaamka ee dagaaladu ay ka socdaan, kuwaasi oo ay horseedeen kooxaha xagjirka ah. Kooxaha argagixisadu iyo kuwa xagjirkuba, iyaga oo ku gabanaya diinteenna xaniifka ah, waxa ay leynayaan dad aan waxba galabsan, waxa ay weerarayaan masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto. Waxa aan ka dalbaynaa culammada inay ka dhowrsoonaadaan mabaadi'da iyo mubdiga khaldan ee kooxahaasi ay wataan. Waa in culammadu dadka ay ugu yeedho diinteenna xaniifka ay ka nasahan xumaanta, iyagoo oo tix raacaya siiraha nebigeenna udgoon, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Diinteenna Islaamku sal iyo raad kumala ah xagjirnimada, dhigdaadiska iyo argagixisada ba'anba. Diinteennu waa mid hormood ka ah wada noolaashaha iyo nabadda. Xaaladda ba'an ee ka taagan dalka Yaman waa arrin adag oo aanu walaacan ka muujinayno. Jabhadda Xuutiyiinta iyo kooxaha xidhiirka la laba ayaa xaaladdaasi ba'an hormood ka ah, waana arrin aad u adag. Aniga oo munaasabadani ka faa'iidaysanaya, waxa aan hambalyeynayaa doorka iyo dadaalka waxtarka leh ee boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, oo ugu jiro taageerada walaalaha Yaman, isaga oo ka jawaabaya baaqa dowladda sharciga ah ee madaxweynaha dalka Yaman, Cabdirabbo Mansuur Haadi. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii Xuutiyiintu ay ogolaan lahayd hindisaha beesha caalamka ee ku saabsan xabad joojinta iyo wadahadalka. Madaxweynaha dalka Yaman, Cabdirabbi Mansuur Haadi, iyo xukuumaddiisa uu dib ugu noqotay magaalada Cadan waxa ay tahay tallaabo hor leh oo la taaban karo. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku guda jiri dadaalka ay ugu jirto soo dhoweynta qaxootiga ka imanaya dalkaasi. Waxa aan ka dalbayaa hay-adaha gargaarka dalalka Carabta iyo kuwa dunida Islaamka ah in geestooda ay ku guda jiraan amba ay joogteeyaan gargaarka bini'aadantinimo ee dadka walaalaha aan nahay ee dalka Yaman. Xaaladda dalka Soomaaliya dib ayay u soo hagaagaysaa. Waxa aan ka dalbaynaa xukuumadda Soomaaliya in ay dhammaystirto hay-adaha iyo laamaha dowladda iyo in ay joogtayso ciribtirka kooxaha nabaadiidka ah ee argagixisada.
Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka hadlay horumarka ka socda dalka, waxaana uu tilmaamay in dalkeenu uu hadda qaaday dhabaha horu socodka dhaqaale. Waxaana uu yihi madaxweynuhu:
Jawi xasiloon oo nabdoon, mahadna waxaa iska leh Eebbaha awoodda leh. Dalkeennu waxa uu hadda ku guda jiraa hore u socod bulsho dhaqaale.
Waxa aan sii wadi doonaa dadaalka aan ugu jirno horumarka guud ahaan, inkastoo ay jirto xaalado adag dunidani korkeeda. Aniga oo fursadani ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq u dirayaa dadweynaha reer Jabuuti in ay ka wada shaqeeyaan dadaalka dhinac walba si aan u gaari lahayn ujeedooyinka horumarku uu ku salaysan yahay. Waxa aan ku niyadsamahay mustaqbal wanaagsan. Dhowaan waxa aan furi doonaa dhabaha xadiidka isku xidhaya Jabuuti iyo Itoobiya, kaasi oo furo u ah mashaariic fara badan oo ah kaabayaasha dhaqaale, waxaana ay kala yihiin marsooyinka, garoomaha diyaaradda oo heer caalami ah, sidii dalkeennu uu u noqon lahaa xundhur dhaqaale oo dunidu ay ku soo helato.
Ugu dambeyn khudbadaasi uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu u rajeeyey dhammaan ummadda Islaamka in farxad iyo barwaaqo ay ku ciidaan. Waxa uu sidoo kale ummadda reer Jabuuti uu madaxweynuhu u rajeeyey in ciid wanaagsan iyo in bashbash iyo barwaaqo ay ku ciidaan. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ah.
Waxaa adduunka ka socda waan ka warramay, wadannada Carabta ee jaarkeenna ah waan ka warranay, dhibaatada lagu hayo waan aragnay, ta'iisyadu isku haysana waan aragnay, waan ku dhex noolnahay, waan damqanaynaa, marmar waan cadhoonaynaa, marmar waan ooyeynaa, marmar waan yacni ifticaal baan na helaya oo inaan xamaasad nasiya xamaanta aan qaadana baan odhanaynaa. Haddana maanta dhibaatadu islaan iyo carabun bay ku socotaa baryahani. Waan ka baxaynaa haddii Alla yidhaaho. Isagaan dee annagu ku tiirsannahay mar walba. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ma nidhaa, kuma hungowno baryadiisa mar walba. Barya anaa inii jawaabaya buu na yidhi, ii mahadnaqa waa nii siyaadinayaa buu yidhi. Marka taasaan ayaan annagu falsafadeennu weyni tahay. Waddankeennu sida aan iminka yaro taabtay, wax u biira maahina wax ka dhaca annagu ma ogin. Ninka dee cadceeddaa aad arkaysid sacabkaa doonaya inuu ku qariyay, isagay u taallaa. Ma qarin karo waxa aan qabannay, waxa aan qabanayno, waxa aan maskaxda ku hayno, waxa aan dadkeenna la doonayno, ma qarin karo, ma qarin karo. Marka daacad iyo ikhlaas baan ku shaqaynaynaa. Kuwa diidan inuu nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonidu ay dhibayso ayaan leenahay, oo nala duub ah, oo nala dal ah, oo nala abtirsiin ah, haddana meelo kale looga suuldhabaalaynayo. Kolkaa waxaan leenahay doorasho haddii aad ku caashaqsan tihiin kal dambe weeye, ma aha iminka, iminka maaha. Kal dambe ninkii wax isla hayow meedaanka kaale. Iminka ayaan qas bilaabaynaa. Waxaad u sheegtaan dadkaad u sawiraysaan, dadka eed u diraysaan, ku dhaha dadkii dalkan lahay u diiday qas dhaha, qas lagama yeelayo. Wanaag, nabad iyo deganaansho iyo xasilooni, nin waliba hawshiisa kolka uu shinkeedu yimaado, shinkeedu marka uu yimaado ayay doodaasi furan tahay, ololuhu furan yahay, qayladu furan tahay. Laakiin iminkaan bilaabayna ilaa kal dambe ayaan qasaynaa dalka, ma soconayso dee, soconi mayso, mana yeelayno. Annaga xil baa naga saaran dalka xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa, xil baa naga saaran. Xilkaa waan gudanaynaa de, ninna uma dhaafayno inuu na rabisho, qofna kama yeelayno. Waxa aan leeyahay nin walow adigaa gaardiyaan ah, adigaa askari ah, adigaa odaya, adiga iyaa yani wixii ku dhibaya dalka dhibaya, adigu mas'uuliyaddaada weeye inaad tidhahdo jooji, sidaa maahae jooji.
Marka ballankeennu waxau yahay inaan waddanka wada ilaashanno ayuu yahay. Wixii dadaal aan wadnana waan idinla socodsiinaa baan u malaynayaa. Maanta haddaan bilaabo dee berritoole ilaa cadceeddaasaad joogi doontiin maanta oo dhan. Marka idinkuma dhibaya ee waxaan jeclahay inaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak idin idhaahdo, in ma garanaysaa ee aad cadceeddana ka hoyataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xuska ciidal adaxda awgeed waxaa qasriga madaxtooyada kusoo qulqulaya dhambaalada ka imanaya hogaamiyaasha dalalka islaamka iyo kuwa aan saaxiibka nahay intaba. Dhambaaladaasi waxa ay dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ugu rajeynayaan caafimaad, cimri dharar iyo in ummadda reer Jabuuti ay horumar iyo barwaaqo ay gaadho. Hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa islaamka waxa ay dhammaantood si gaara u ammaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka ugu jiro horumarka dalka, isdhexgalka dhaqaale iyo xasiloonada dalalka degmada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxda oo ka helay dhambaalada hambalyo ciidda waxa ay tilmaameen sida ay uga go-an tahay hore udhigga dadka iyo dalkaba. Madaxweyne Geele oo dhambaalkaasi ka jawaab celiyey waxa uu u rajeeyey madaxda dalalkaasi aanu saaxiibka nahay hore umar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi: anigoo ka faaidaysanaya xuska maalintani barakeysanaya ciidda odaxada, waxaan Eebe ka baryayaa in dalalka islaamka ay ka hirgasho wax wadaqabsi iyo wadajir dhex mara ummadaha islaamka dhammaantood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka ambabaxay dalka isagoo usii jeeda caasimada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Gele waxa uu magaalada New York kaga qeybgeli doonaa shir madaxeedka 87aad ee 87aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inta uu ku sugan yahay magaalada New York waxa uu la kulmi doonaa qaar kamid ah madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalalka islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha kusii sabuutiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda iyo saraakiil sarsare oo isugu jiray reed iyo military. Kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay Ismaaciil Geedi Xareed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka hadlay kaalintii uu marxuumku ka qaatay siyaasadda iyo maamulka dalka. Waxaanu yidhi: Allah u naxariistay Ismaaciil Geedi Xareed waxa uu kamid ahaa siyaasiyiintii waaweynaa ee dalkeena. Madaxweyne Gele waxa uu xusay in marxuumku uu ahaa shaqsi wadani weyn oo had iyo jeer danta guud iyo ta qaranka wax walba ka horumaraya. Waxaanu intaasi raaciyey in marxuumku uu ahaa siyaasi xilkas ah oo muddo dheer kasoo shaqeeyay maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kale uu sheegay in marxuumku uu ahaa siyaasi aragti dheer oo mucaaradka gudihiisa aada loo tixgeliyo, taasina waxa ay suuro gelisay in uu curiyo hogaan mucaarad oo tixgeliya wixii dalkeenu uu kasbay, gaar ahaan midnimada iyo wadajirka qaranka. Geerida marxuumka ku timid waxa ay ummadda reer Jabuuti dhammaanteed ay ku weyday wadanii u jajabnaa is-afgaradka. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: waxaan jeclahay in aan tacsi tiiraanyo leh u diro qoyska, asxaabtii iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen muddada dheer uu siyaasadda ku jiray. Waxaan Eebe uga baryaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Marxuumku waxa uu 40 sano kadib uu ku reebay raad nolosha siyaasadda ee dalka. Waxa uu ifka kaga tegay ooridiisa iyo gabadh uu dhalay.
Wararka dalka waxaa kale oo aan idinku haynaa qormadani ka waramaysa taariikhdii Allaha u naxariistay marxuum Ismaaciil Geedi Xareed. Qormadani waxaan si qodo dheer uga waramaynaa taariikhdii marxuumka iyo jarajarooyinkii kala duwanaa ee uu soo maray marxuumku. Waa tan ee la socod wanaagsan.
Allaha u naxariistee Ismaaciil Geedi Xareed waxa uu dhashay 1dii bishii Desembar ee sanadkii 1939kii, waxaana uu ku dhashay tuulada Muuse Tuur ee gobolka Carta, taasi oo 5 kilomitir kaga beegan magaalada Weeca. Marxuumku waxa uu la dhashay afar qof, waxaana hooyadii lagu magacaabay Cambaro Jaamac Wacays. Dugsiga hoose marxuumku waxa uu ka galay magaalada Obokh, waxaana uu waxbarashada dhexe uu ka galay magaalada madaxda Jabuuti, gaar ahaan wakhtigii guumaystaha.
Marxuumku waxbarasho sare waxa uu ugu baxay dibadda, gaar ahaan dalka Faransiiska, waxaana uu ku soo qalinjabiyey jaamacad ku taala magaalada Baris ee dalkaasi caasimada u ah Faransiiska. Sanadku markii uu ahaa 1966-kii, marxuumku waxa uu ku soo noqday dalka isaga oo soo dhammaystay tacliintiisa sare, waxaana sanad keliya ay ku soo laameen dalka marxuum Aadan Rooble iyo marxuum Ibraahim Xarbi Faarax, dhammaantood Allaha ka waraabiyo naxariistiisii janno. Isla wakhtigaasi uun marxuumku waxa uu ka mid noqday haliyadii gumanimo doonka ahayd ee uu ugu horreeyey, Allaha u naxariistee, Beresident Xasan Guuleed Abtidoon, oo uu ka mid noqday xisbigiisa. Marxuumku waxa uu ka qayb qaatay shirweynihii ka dhacay Baris sanadku markii uu ahaa 1977-kii ee looga hadlay xornimada dalkeenna. Sanadku markii uu ahaa 1978-kii, marxuumka waxaa loo magacaabay agaasimaha xafiiska madaxtooyada, waxaana uu xafiiskaasi madax ka ahaa muddo 20 sano ah. Allaha u naxariistay marxuum Ismaaciil Geedi Xareed tan iyo 2002-dii waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka ugu caansan ee mucaaradka dalkeenna, waxaana uu asaasay xisbiga EDG. Waxa uu ka mid noqday isbaahaysiga mucaaradka ee UAD. Kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Axmed Diini Axmed, marxuumku waxa uu noqday guddoomiyaha isbaahaysiga mucaaradka ee UAD. Tan iyo Janvier 2013-kii, marxuumku waxa uu guddoomiye ku-xigeen uu ka noqday isbaahaysiga mucaaradka ee ESN, waxaana uu ahaa xubin firfircoon oo door muhiima ku leh wadahadalka siyaasadeed ee u socda mucaaradka iyo xukuumadda.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo aan waraysi la yeelanay waxa uu xusay in marxuum Ismaaciil Geedi Xareed uu ahaa shakhsi raad ku leh taariikhda iyo saxadda siyaasadda ee dalka, waxaana uu yidhi ra-iisul wasaaruhu sida tan.
Waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid shakhsi muhiim ah, Allaha u naxariistee marxuum Ismaaciil Geedi Xareed oo geeriyooday xalay. Waxa uu ahaa shakhsi caan ka ah bulshada dalkeena. Waxa aan ka wada doodaynay wadahadalka siyaasadeed isaga oo u hadlaya mucaaradka ESN iyo aniga oo ka socda xukuumadda EMP. Waxa uu markaste door bidayey in aan si midaysan u wada qabanno wadahadalka, sidaasina waxa ay socotay muddo bilo ah. Waxaan isla fahmnay qodobo ka mid ah dhinacyada kala qaybsanaanta EMP iyo ESN. Waxa aanu kala seexaxanay aniga iyo isaga iyo Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha mucaaradka ESN heshiis lagu hirgelinayo arrimaha degdega ah. Ismaaciil Geedi Xareed waxa uu ahaa xildhibaan, waxaana uu wax badani ka qabtay dalka. Hadda waxa uu ku howlanaa wadahadalka siyaasadeed ee xukuumadda iyo mucaaradka ESN. Waxaan ku rajo weynahay in shakhsiyaadka bedeli ay halkaasi ka sii wadaan.